الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halkaad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aada Dhaxashida. Maasha Allah, waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin shukri, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin shukri inaan mar kale hawada ku kulannay. Waxaan idin leeyahay walaalahaygii dhammaan waa idin wada salaamay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugayin, Ilahay waxaan uga rajaynaa nabadgelyo iyo naxariis Alle inay ku wada nool yihiin insha Allah. Maanta waa maalinimo khamiis ah. Khamiistii jadwalkeedii iyo wixii aan waday intaanan gudagelin, walaalahayga hore ila jooga ee ila jaan qaaday maalintan dhaqaaq iri, waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, aada u mahadsantihiin hoosha haysiin. Waan u jeedaa, waxaa waaye sheegsheegid uma baahna, waxay kaliya u baahan tahay shukran inaa idin ilaahay. Aada u mahadsantihiin. Walaalihii kale noo yimid kama liidano, oo qof walbaba meeshuu kasoo gaaray risaalada ayuu kasii qabanayaa. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga dhammaan idinkoo isku duuban janalka ku xiran. Waxaa idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Walaalaha cusub ee noo yimid waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gogashaan xariirka ah, maasha Allah. Walaalaha muxuu ahaa booqan doono barnaamijyada videoyada aan soo duubay ee janalkan ka socdo ee muxuu ahaay nagu cusubna, waxaan leenahay insha Allah familka ka mid noqda, janalka kusoo biira, aan noqono dad iswada kaashanayo jamiican ah insha Allah oo wada jiro. Marka maalinta khamiista ah walaalaha cusub kolley lama socdaan oo hadda ayay noo imaadeen. Marka waxaan rabnaa inaan si fudud uga dabageyno intay waqti ka helayiin ay kusoo daawadaan fiidiyoyadii soo dhaafay. Janalkan yani wuu qorshaysan yahay, wuxuu ku qorshaysan yahay maalmihiisa, waxay ku qorshaysan yihiin maalin kastoo Ilaahay uu keeno mawduuc gooni ah ayaan kala faa-idnaa oo muxuu ahay isu soo gudbinaa. Maxay tahay marka maalinta khamiista waxaa noogu qoran? Maalinta khamiista aan wada faa-idna haddii aan niri, maalinta khamiista waxaa noogu qoran jadwalkeena in aan isku boorino taqwallahi caza wajalla, Alla ka cabsiga, oo mar kastaba aan mawduuc horle insha Allah aan kusoo qaadanayno, sa u kala faa-idno, u kala korno, muxuu ahaa isla korno, aan isla dhaqaaqno, aan u noqono dad adduunkana ku badbaado, aakhirana ku badbaado. Ileen aayaddii aan hadda kusoo galay micnaheedu waxay ahayd: walam yalbisuu iimaanahum bidulmin aladiina aamanuu, duulkii Alla iyo rasuulka rumeeyey oo walam yalbisuu aanan ku dheehin, dheehid la yidhaha, yalbisuu iimaanahum iimaankooda aanan ku dheehin, bidulmin dulmi aanan ku dheehin, ulaa'ika lahum lamn, amni adduunya amni aakhiraba, nabadgelyo adduunya mid aakhiraba ayagaa iskale, wahum muhtaduun. Walxaal ay dhahaan markay culimada ay noo sharcayeen, walxaal hum duulkaasi almuhtaduuna kuwii hanuunka ku sugnaaday ay yihiin. Marka inaan adduunka iyo aakhiraba isla badbaadno maadaama aan doonayno oo rabno inaan kala faa-idno insha Allah, walaalahayga waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa oo maalin khamiis ah oon isku boorinayno taqwallahi casa wajalla. Sidaan nolo sheegay khamiista hore waxaan uga soo hadlay xanta iyo dhibaatooyinkeeda iyo yacni inaan iska reebno waxaasoo dhan, ilan waxaan noo wanaagsaneyn oo waxyaabaha nala helaayo. Annagana waxaan rabnaa bulsho nadiif ahoo dhaqaaqdo oo horuu socoto, kadibna dhexasha adduunya aakhiro, annajaa wasacaada, yacni najaana hesho oo muxuu ahaa guulna hesho, sacaadana hesho oo farxad iyo wanaag ku noolaato. Waxaan ummadaha kale ku kala duwanna waxay tahay way guulaystaan, laakiin sacaada ma lahan. Sacaado qof qalbigiisa mudma'ina uu yahay helo, macnaa qofka mu'minka ah ee Ilaahay uu yiri mudma'ina. Marka waxaan u baahannahay wixii aan nafteeda la jeclaado idinkana inaan idinla jeclaado, maadaama xantii aan kasoo hadalnoon kasoo gudubnay, oonan rajaynayo walaalo kastoo igu xiran insha Allah sida aniga waxaasoo dhan aan uga tilaabsadoon iskiga reebay inaa idinkan iskiga reebtiin. Ilaahayna oona wada waafajiyo wanaaga iyo xaqa iyo Alla kacabsiga iyo muxuu ahaa inay aakhiro naga dambeyso. Haddii horta aan isku qafilno inay aakhiro naga dambeyso, waan guuleysanaynaa, si fiican aan u guuleysanaynaa. Marka maanta waxaan wadaa oo mawduucayga uu yahoon rabaa inaan in yar ma dhihi kara, yacni in weynna ma dhihi karo, oo sababtoo mawduucan maanta aan wada aada u ballaaran yahay. Marka maadaama aan anaga isboorinayno oon isxasuusinayno, Waxaan ka hadli rabaa dulmiga iyo dhibaatooyinkiisa iyo qofka nafsadiisa xataa inuu asaga dulmi u keeni karo iyo dhibaato u keeni karo. Dulmina waa af carabiyo, micnaha waxa waaye gardarro. Waa haddii la af Soomaaliya gardarro cad oo dhab ah oo meelna aan lagugu gabanin oo cidna lagaaga cabsanin. Taas waaye insha Allah inaan maanta duljoogsadaan rabaa intii markaas aan ka gaaro haddii Ilaahay uu yidhaaho. Marka waa idin soo dhaweyna insha Allah. Mawduucan aada u xiise u leeyahay, aan bilaabano. Maxaa maanta Naciima marka mawduucan usoo qaadatay mase ay uga hadlaysaa dulmiga? Dulmiga noloshayda waa nacbana, waana kasoo horjeeda. Subxaan Allah, aad baan u nacbanahay dulmiga. Waa waxyaabaha muxuu ahay haddii maanta aan wax reebi karo aan kow ka bilaabi lahaa inaan reebo. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam yani xadiis noo dardaarmo uuna leeyahay: Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih. Yani qofkiina qofkii arko munkar iyo dhibaato iyo muxuu ahay dulmi iyo alla kacabsiwaa iyo isuturadi la-aan iyo xuquuqdii oo lagu xadgudbaayo, falyuqayir biyadih, gacantiisaa ku reebo. Maadaama Naciima maanta ay muxuu ahay ka gudubtay gacan iyo waxaas iyo ina muxuu ahay laisku dagaalo, ummadina maanta ay hormareeno, loo baahneen in gacan iyo xadgudub dambe iyo waxaas aan ummadda dhexdeeda ama lagu ilhaamiyo amaba la bilaabo fitna lama kiciyo oo lama bilaabo. Laakiin maxaa meesha yaal marka? Falyuqayir biyadihi haddii aan laga gudbi oo loo baahnayn inuu dhiig daato. Fain lam yastadic, haddaadan awoodin, fa bilisaani, carabkaada ku hadal. Ani marka social media awal hore uma jirin. Hada karaahiya, aad baan u karaahsanahay, u necbanahay oon uga caraysnaa in ummad dhan Ilaahay abuuro dulmi lagu wado oo dulmi lagu haayo. Marka muxuu ahaay haddii social media aan soo fadhiistay arrinkaasna quluubtayda uu dab ku shidan uu yahay, fa bilisaani aan awood u leeyahay marka inaan ka hadlo ummadda. Waxaan u malaynaa 10% waa inta qaldan, 90% way saxan yihiin. Markaan aniga hadalkan soo hadlo, walaalo fara badan oo arrinkan mid lamid ee aaminsan oo wanaagga jecel oo dulmiga neceb oo adduunyadoodana u cabsanaya, aakhiradoodana u cabsanaya buux ah oo muxuu ahay arrinkan oo kale u baahan qof kaliya oo horseed u noqdo oo ka wada hadli doono oo hore u socon doono. Marka waxaan u baahannahay kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, ummaddii inay noqoto kooda xisbiga ku ah oo ugu wanaagsan ee isfahmaya ee wanaagga ka fahmaya, isla fahmaya, ee dulmigii neceb, inay is aruursadaan oo yidhaahiin: ayna najaa? Maxaa xaggee ku badbaadnaa? Xaggee ku badbaadnaa haddii Ilaahay uu noo dardaarmuna yiri fidno ka cabsada aan asiibaynin kii huriye keliya ee kii xataa lagu samaynayo ee muxuu ahay uu ka baxsanaynin? Waxaa marka fabilisaani, wain lam yastadic fabiqalbi, yani qalbiga ha ka karaxsado, ha ka noco. Wadalika adcafu liimaan, iimaanka kiisa ugu daciifsan waa kaas. Shalay intaan social media soo gelin aadan qalbiga uga karaahsanaya dulmiga ku dhex socda ummadda Soomaaliyeed dhexdeed. Maanta haddaan social media soo galayna, fabilisaani, carabkayga meel kasta qofkuu gaara, qaaradaha adduunka Ilaahay uu abuuray ummadda Soomaaliyeed ee codkayga fahmaysa o dhan inaan gaarsiiyaan diyaar u ah. Waa shay aad u xun oo kasoo bilowda guriga ilaa muxuu ahay meesha ugu sarreysa gaaraya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isfahano, niraaho ayna najaa. Dulmigii aan ka hadalnay, waxaan dhahnay yani qofka inuu muxuu ahay wuxuu u kala qaybsamaa dhowr qaybooda loo qaybiya. Kow, midka ugu horreya wuxuu yahay qofka inuu horta Alla kacabsiba uu leeyahay inuu Ilaahay u shirki yeelayo, midii uu Luqmaan Xakiim uga dardaarmay wiilkiisa, uu yiri: "Yaa bunaya laa tushrik billaah", wiilkaygiiow Allaha u shariig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim. Yani shirkiga waa dulmi aada u weyn. Waa haddana mid kale soo gudbaysaa oo dulmigii kaas markii adigii Ilaahay xiriirka idinka dhexeeyay iyo abuuristuu Ilaahay adduunkani koonkan kuu keensada inaad adoon tahay, cibaadulaahi aad tahay, addoon Alle inaad tahay, markaad Ilaahay baryi lahayd, haddii ummad kaleento ka sokaysa aad baryaysid ama aad Ilaahay u shariig yeelaysid ama aad ka sokaba xumaan kale oo Ilaahay ahaanshihiisa dhaawacayso ama wax u keenayso, adi ma dulmin kartid Ilaahay. Laakiin waa lagu sheegay ina shirka la dulmun cadiim, shirkiga aada wuxuu u yahay dulmi aada u weyn. Taas waa mid Ilaahay aad ka gasho. Ilaahay nuu noo sheego, wuxuu yiri qofkii shirki yeelo janno inuu galo iska dhaaf, riixadeeda taa ma urinayo oo waa kaafir. Taas qofkaas shirkigi uu ku dhacayo, Ilaahay uu dunuubtaas si toos uga galay. Waxaa jira dulmi kale haddana oo qofka nafsadiisa uu ka galayo oo ummadda dhan dulminayo, dhibaataynayo, muxuu ahay marna cidna ugu turaynin. Taasna waa muxuu ahay dulmi kale oo naftaada aa ku wadid.
Waxaa jira haddana ibni aadamka dhexdiisii dariskiyaa isdhibaayo, isku mashquulsan, gurigaa la isku dhibaa, dowladii, shacabkii, wixii oo dhan, dukaamadii, businesskii, ganacsigii, dhibaataa jirto. Qof qof kaleento ugu marqaati kacay dulmigana inuu ka dembi baxsan yahay umaleya oo uu beri ka yahay kama aha. Ummadaha adduunyadoodii la haystaa, ummadaha xoolahoodii la haystaa, ummadaha beerahoodii la haystaa, ummadaha la barakiciyey, ummadaha ayagoo guryo ku leh Muqdisho dhexdeeda maanta xero qaxooti degan. Subxaan Allah, nacuudu billah. Taasoo dhanaa jirtaa. Marka qalbiga ka karahaysanayno oo haddana haddii aan muxuu ahay hadda aan social media soo galay, aan ku qasban oo Ilaahay wejigiis la iweydiinayo, muxuu ahay, maxaa uga hadli weysa arrinkan? Dardaaranka ugu dambeeya aan diraayo waxay tahay, dulmiga dadna way sameeyaan, dadna waa lagu sameeyaa. Dadka sameynaya waxaan dhahaa: ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Adduunkan waa laga tagaa. Wax kastood isku jeclaysiisid adduunka dhexdiisa, dulmiga waa ciqaabaadka adduunka dhexdiisa qofka uu kula kulmo, uu arko adduunka dhexdiisa la aragi dulmigii la sameeyey, cawaaqibtiisii iyo muxuu ahay jawaabihii Ilaahay uu soo diray gacantaa lagu hayaa, waa loo wada jeedaa, lagamana dhexbaxaya dhiiqadaas, waa la dhex fadhinaa ilaa watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun la helo in iyadoo isku duuban yahay Alla agtiisa loo noqdo, la yiraaho: ayna almarjac, xaggee u noqonaa? Markaas aan yidhaaho: fafiruu ila Allah, Alle xaggiisa aan u cararno. Si markii loo cararaayane qowl ma ahane, waa qalbiga inaa Ilaahay xaggiisa looga wada cararo. Dardaaranka aan u diraayo marka dadka dulmiga sameynayane, Alla ka cabsiyaan u diraa inay ka cabsadaan Ilaahigii koonkan keensaday. Caqabka adduunka dhexdiisana waa ku arkaysiin, aakhiradiinana idinka daran. Waa la haystaa, waa la dhex fadhiyaa. Kuwa la dulminaayo ee dulmiga raalli ku ah iyaga laftirkooda ciqaaba idinku socoto. Ciqaabta idinku socoto waxay tahay, ninka mu'minkaa la yidhi god laba mar lagama qarnin. Haddii shalay lagu dulmiyey oo daraa lagu dulmiyey oo sanadkii hore lagu dulmiyey oo sanad walba lagu dulminayo ood raalli ku tahay, oo magacyahan jirin lagu sameeyey ood raalli ku tahay, oo muxuu ahaa waxaad ahayn lagu sameeyey ood raalli ku tahay, qalina adduunka maanta lagu kala baxay. Qalin maxaa diiday inaad kan qaadatiin ood ummaddii la jaan qaadiin ood wax fahantiin? Ilaan Ilaahay adduunka markuu idin keenay idima dhihin dadaad addoomuhu tihiin. Ilaahayna adduunka dad uma keenin inay cid cid kaleenta addoomaysato. Maxaana loo keenay oo Ilaahay una yiri: walaqad karramnaa bani aadam? Adoo karaamaysan oo sharaf Ilaahay ku siiyey oo cirdigaada iyo wanaagaada dhan Allahu kugu faraxsan yahay koonkan aa imaatay. Waa inaan isla garanaa haddii aan niri dulmiga ayaan ka hadlaynaa. Waa maxay dulmi? Dulmi waa maxay? Waa maxay gardarro? Gardarro waa muxuu ahay wadci shay fii gayri mawdici, waa in la dhigo muxuu ahay shaygan meel aan munaasibkiisa ahayn. Yacni dulmiga waa marka iyo gardarrada waa xaqii oo laga hor yimaadiyo cadaaladii, xaqii oon la siinin muxuu ahay waajibaadkiisi iyo cadaaladii oon la siinin waajibaadkeeda, xadgudub badan oo loo geysto muxuu ahay dadka bulshada dhexdeeda ay isu geystaan, amaba qofkii uu Ilaahaygii abuuro koonka keensaday oo u geysto uu yacni shirki iyo caabudud oo u sameeyo, ama qofkii oo nafsadiisii ku noqdo muxuu ahay sida laga rabay Ilaahay u abuurto koonka u keensada uu kasoo bixi waayo. Yacni waa inaad dhigtid shay position uusan lahayn, meel maqaamkiisa aan ahayn. Marka dulmi waa kaas. Saas ay tahayna Ilaahay wuxuu kusii tilmaamay in badan muxuu ahay inuu kamid yahay muxuu ahay mugdi inuu yahay, oo maalinta qiyaamana aad ay muxuu ahay uga hadleen culimmadii in maalinta qiyaamo dulamaad mugdiyo uu qofkaasi ku dhex noolaanayo, mugdiyo uu ku jiraayo. Marka maadaama ay saas tahay, dulmigii uu badan yahay oon lasoo koobi karin oo hal iyo laba ay ahayn, dulmiga wuxuu ka dhex dhacaa muxuu ahay labada lamaan dhexdooda, wuxuu ka dhacaa waalidkii caruurtiisa dhexdeeda, wuxuu ka dhacaa muxuu ahay bulshada dhexdeeda, wuxuu ka dhacaa dariskii dhexdiisa, wuxuu ka dhacaa walaalihii isla dhashay isla koraayo min awal ilaa muxuu ahay intay ay ka kala danaysanayeen gurigooda koraayo, intii walaale ay yihiin la dhahayaba dhexdoodu ka dhacaa. Wuxuu ka dhacaa bulshadii iyo dowladda dhexdeedii, muxuu ahaa shacabkii dhexdiisii, waa iskooladii, dugsigii Qur-aanka. Dulmiga waa shay aad u dhibaato badan. Haddana dadka wax dhibaateynayo oo dulmiga geysanayo iyo dadka wanaagsan, dadka wanaagsanaa badan. Haddana subxaan Allah, badanaa la yiri hal malaaya uri mugta. Marka waxaan u baahan nahay in aan mid qof kastoo markaas yani ka hadli karo dulmiga dhibaatada uu leeyahay, haddii loo istaago laga wada hadlo, waxaan isdhahaa bulsho nadiif ahoo muxuu ahay wanaagsan in la heli lahaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa caafimaad, waxaa la rabaa nabadgelyo, waxaa la rabaa horumar, waxaa la rabaa guul in la gaaro, waxaa la rabaa in barwaaqo lagu noolaado, waxaa la rabaa in dhibaatadii laga baxo. Waxaasoo dhanna waxay hoos imaanayeen in dulmigii laga helo la joojiyo oo muxuu ahaa dadka kaleeto ka awooda badan ay ku tasarufayeen, inay ku awood taagleynayeen, hadday iskugu geysanayan weliba lisaanan wa ficlan.
Afkana ay ka xaqirayiin oo ummadii ay dhibaateynayiin, ficil ahaanna ay u dhibaateynayiin. Marka taas markay tahay, waxaa jira Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu hadallo laga wariyey uu muxuu ahay aad u anfacayo qofka ibni aadamka oo la rabo inuu markasta nafsadiisa xanuuni, inuu markasta nafsadiisa xasuusiyo, taasoo marka ay dhehayso: "Calaykum bidikri illaah." War markasta dushiina ha ahaato, yacni dikriga Ilaahay inaad ku celcelisaan, fa inahu shifaa. Yacni qofkii caafimaad rabo, qofkii horumar rabo, qofkii inuu wax qabsado rabo, qofkii inuu dhaqaaqo rabo, waa inuu Ilaahay dikrigiisa afkiisa aan laga waynin. Ya wa iyaakum, waxaan idinka digaayo haddane, fa dikru nnaas, dadkii inaad maanta dhan haysataan, sababtoo ah fa inahu daa, waa cudur. Subxaan Allah, subxaan Allah, dulmiga dhibaatadaas ayaa soo hoosgalaysa. Marka haddii aan rabnay in caafimaad ku noolaanoon, caruurtii baara ay noqdaan, wanaag ku kornoon, bulshadii nadiif ay noqoto, nabadgelya lagu noolaado, waa inaan muxuu ahay dikriga Ilaahay aan u kala cararnaa, dhahnaa: "Fafiruu ila Allah." Alle agtiisa ayuu magangel iyo carar u yahay, aan u orodno oon isku dardaarmina waqti walbo nidhaaha: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalard uciddat lilmuttaqiin." Jannadaad arkaysaan Ilaahay noo ballan qaaday, uu yiri janna idinka horeysa ballarkeeda samada iyo arlada intoo dhexeyso ka ballaaran, uciddat lilmuttaqiin uu yiri Ilaahay, muttaqiintaa loo diyaariy. Marka qof dad dhan oo bini aadan ahoo nool dulminaayo, muxuu ahay, ama ku xadgudbaayo ama dhibaateynayo, tusaale ahaan gurigii oo kale markii walaalaha ay iskula korayiin, taasay ka bilaabataa. Annaga maxaa u baahannahay oo barnaamijyadeeda mar walba aan ku soo celceliyaa oon walaalaha aan la qaybsadaa, qof kasta codkayga uu soo gaarna insha Allah aan rajeynaa inuu muxuu ahay arrinkaas uu wax ka qaadan doono, wax ka fahmi doono. Walaalaha isla koraayo, dulmiga ugu badan ee bulshada soo dhexgalo waa taasa ugu weyn. Qof walaalaha laga yaabaa inuu muxuu ahay booskii waalidka uu isdhigo markii lasoo koraayo o dhan oo asaga xukunkaas iyo waxaasoo dhan u haystay, oo laga yaabo 30 sano, 40 sano in walaalihii kale dhan caburinayo, afka ka hay, kaasoo xukun lagugu dhiibi makuu turaayo, makuu turaayo, mana kaa naxaayo. Dulmi iyo inuu xaq dadow iyo cadaalad iyo waxaasoo dhan waxyaaba caadi u arkaa, lianna noloshiisii iyo naftiisii iyo muxuu ahay koritaankiisii oo dhan waxay kusoo koreen intaas. Marka maadaama aan doonayno bulsho wanaagsan oo badbaado oo samata baxdo, ilaan wax u dhiman maanta Soomaali ma jirto, in la kaco rag iyo dumar. Culimmadii hadleen, hadleen, hadleen. Culimmadii maanta waxay taagan tahay, dad waxay u baahan yihiin yar yar oo dhalinyaro oo rag iyo dumar isugu jiro, garab u noqdo, xaqi ka hadlo oo wuxuu Ilaahay fahansii ka hadlo. Haddii qof walbaba wixii uu bartay uu la cabsado ama uu la gaabsado ama uu la aamuso ama uu yiraaho dad jeclaysi, qofkaan dadkayga waayo kama hadli karo, qofkaan waxayga waa kama hadli karo, hal malaay hal bad, badda dhan hal malaaya uriyaa la yiri. Marka maadaama ummadii maanta ay wax baratay, ay hore u kacday, ay wax fahantay, waxaan leeyahay dunuubta Ilaahayba uu naftiisa ka xarimay. Subxaan Allah, Ilaahaygi annagana abuuray ee koonka la keenay ayaa wuxuu leeyahay naftaydan ka xarima dulmigii. Bal tacajabkaas maqal. Ilaahay asoo dulmiga noo diidaya muxuu yidhi? Naftaydan ka xarimo yiri. Wuxuu nagu dardaarmiyey: "Tilka aayaatullahi natluha calayka bilxaq wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin." Bal aayaddan tacajabkeeda arag: "Tilka aayaatullahi natluha calayka bilxaq." Tilka taas waa tilmaan, aayaatullahi, Ilaahay aayaadkiisi waa, natluha calayka, yacni dushiina loo akrinaayo. Intee in la egaa culimada dusheena ay ku aqriyaan habeen iyo maalin, bilxaq, si dhab ah loogu aqrinayo oo nolo baraayo, nolo sheegayo habeen iyo maalin, lala leeyahay: "Tilka aayaatullahi natluha calayka bilxaq." Nabi Maxamed aayadihii lagu soo dejiyay calayhi salaatu wasalaam, macnaha ummadii annaga uu soo gaarsiinayo, naloo soo diray annaga, waa oo loo baahan yahay inaan waxaasoo dhan ku tasaruf qaadano oon ku yani wax ka barano oon wax ka fahano, haddana ku dabaqno nafteena. Haddii aan islaamnimadii haysano, aan islaamnimada ma qalbigaan ka haysanaa mise qool ahaan u haysanaa? Waa inaan kala saarnaa oo nidhaaha qalbigaan ka haysanaa hadday tahay wuxuu Ilaahayna amrayo dhan inaan ka hirno. Maanta wax la iisu yareysto muxuu ahay oo dhicin ma jirto. Laakiin tilka aayaatullahi natluha calayka bilxaq, Ilahay markuu yiri muxuu yiri? Wama Allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Ilaahay ma ahaanin mid dulmi u doonaayo mise la rabo ummadiisa. Bal arag, Ilaahaygi ku abuuray ee koonka ku keena ku yiri dulmi dhan ma rabo. Xadiis alqudsiy muxuu ahaa marka? Fi xadiis alqudsiy Ilaahay muxuu toos noo yiri: "Yaa cibaadii, addoomadaydiiow, innii aniga xaramtu, waxaan ka xarimay, Dulman, dulmiga waxaan ka xarimay, calaa nafsii, nafsadeydaan ka xarimo yiri. Waa Allihii ku abuurtaa ku leh, koonka ku keensaday. Innii, wuxuu yidhi Ilaahay, innii xaramtu, waxaan ka xarimay, dulman, dulmigan waxaan ka xarimay, calaa nafsii, nafsadeydaan ka xarimay. Maxaa lagu dardaarmaa marka? Wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinina waxaan ka yeelay inuu xaaraam ka yahay. Dadaa dulmiga u maleeya wax yaroo iska fudud oo la qaadan karo. Kabaa'ir al ithmi, kabaa'irta waaweynay ku jiraan. Dulmiga aada u dhibaato badan yihin. Dulmiga dhinac kasta ku yimaada, dulmiga wax kasta ku yimaada. Yani cirdi qof aa ku xadgudbaysaa, qofaa sharaftiisa ku xadgudbaysaa, qofaa aqoontiisa ku xadgudbaysaa, qofaa dhulkiisi dhacaysa, qofaa guryihiisii la degan yahay, qofaa beerihiisii la haystaa, qofaa maxaa dhow, maxaa dhow, maxaa dhow, maxaa dhow, maxaa dhow. Shalay markaan ka hadlayay, muxuu ahay, kommentyadan akrinayo ku jiri barnaamij aan ka hadlayay oo ahaa, muxuu ahay, sidee ku heli karnaa horumar iyo nabad iyo wanaag iyo barwaaqaan ugu noolaan karnaa waxaan oo dhan oon mashaqay anagoo dhex fadhino? Waxaa la rabaa in la baaro, la yiraaho, war maxaana daaray? Subxaan Allah. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, yidhi Ilaahay. Iyadoo laisku duuban yahay waa in Alle xaggiisa loo noqdaa. Qoom kaliya maaha qoomka u noqonaya Ilahay xaggiisa. Waxaa loo baahan yahay watuubuu ila Allahi jamiican, jamiic, ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Iflaax haddii la rabo oo la rabo in la guuleysto oo la rabo adduunya aakhiro, adduunkan in lagu badbaado, aakhira naarta looga badbaado, subxaan Allah, waa in Ilaahay loo noqdaa. Soomaali maanta meel kasta caalamka uga sugan tahay qof dhihi kara ma jirto, yacni dunuubtan banaanka ani ka ah. Waxaan lagu dhihi karin. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu Ilaahay yiri. Aayadahan Ilaahay oo na baraayo oo naloogu soo celcelinayo kitaabkii jaamica, qof walba gurigu u yaala, boorkaa ku dhala, xataa kama tiro, ma aqriyo. Waxaa loo baahan in lagu baraarugo oo la yidhaaho fitnadan dad kale ay haysataa miya mise muxuu ahaa way nagu soo socotaa fitna? Kuwii la dulmiyeyna muxuu ahaa kama badbaadayin, kuwii wax dulmiyeyna kama badbaadayin. Waa la iskula jiraa dhooqadaas. Sida looga bixi kara keliya daawadeedii in la raadiya loo baahan maahane, waa la iskula dhex jiraa. Fitnada la iskula dhex jiro. Horta aan dhame xadiis qudsigii. In Allaha, Ilaahay wuxuu yiri: yaa cibaadii, addoomadaydiiow, innii xaramtu dulman, dulmiga waxaan ka xarimay nafsadeyda, calaa nafsii, nafteydaan ka xarimay, wajacaltahu baynakum muxaram, yani dhexdiinana waxaan ka dhigay muxaraman, inay xaaraan ka tahay. Falaa tadaalimuu, falaa tadaalimuu, ha isdulminina. Subxaan Allah. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-a. Ilaahay ibni aadamka wax dulmi oo intaas le uu ka gala ma jirto. Waa Ilaahigii koonka ku keensaday, adiga dhan ku maamulayo kule, oo haddii carabkaas lagaa istaajiyo aadan hadli karin, oo haddii neefta lagaa qabsado aad waxba urin karin, oo haddii dhadhankii lagaa qabsado aad waxba dhadhamin karin. Subxaan Allah. Oo haddii calooshii lagaa fadhiisid musqushii 6 saacadood, 7 saacadood hadaa fadhiisid ee waxba kaa imaanayn. Nicmooyinkaas Ilaah uuna siiyaan indhaha intaan iska tirnaan, qof walba qofkuu ka adag yahay aan muxuu ahay madaxa uga istaagnaa. Marka in Allaha, Ilaahay wuxuu yiri, laa yadlimu nnaasa shay-a walaakina annaas, hase ahaatee, walaakin ya walaakina annaasa, dadki ayaga ayaa ahaaday, anfusahum, naftoodii, yadlimuuna, kuwa isdulminaayo. Marka waxaan ogaanaynaa haddii dulmigii la yiri dadki iyagii dhexdoodii isdulminaayo, waxaa loo baahan waxay tahay in aqligii laga shaqaysi oo maskaxda Ilaahay uuna siiyo awoodda ogaanto ku shaqaynaysa inaan fahano oon ka shaqayno, nidhaa xaggee wax ka qaldan yihiin. Ummaddii dhibtootay, ummaddii dhammaatay, agoon maa cadadna walaa xisaaban, dhibaato aan dhammaanin, gaajo aan dhammaanin, biyobax aan dhammaanin. Beled dhexdiisa waxaad arkaysaa markii maalintii dhaweed Beledweyne ay biyaha soo galeen. Subxaan Allah, haadaa min fitan, haadaa dulmun akbar. Dad aa ooynooyo oo magaalada dhexdeeda ku nool, dadaa dhibaataysan oo magaalada dhexdeeda ku nool, dadaa dabaqyo dhistay oo muxuu ahaa hanti islaameed ku dhistay, dadaa masaakiintii muxuu ahaa iyo wixii loogu talagaloo dhan intay dabaqyo ku dhisteen yidheen anaga dabaqaasaan ka saaranahay, dadku biyaha dhammeynaa waxba nagama gelin. Laabudda in laisweydiiyo, la yiraaho maxaa dhib ka socda, xaguu ka socda? Waa dulmiga. Dulmiga waa xaggee lagu arkay magaalo dhan oo beledkii dhexdiisii doon lagu maray? Tacajab, hada tacajab. Waa in aqliga gadaal loo celiyaa oo la fikiraa oo la fikiraa oo la fahmaa xaggee wax ka qaldan yihiin. Inta aqliga u saaxiibka way og yihiin meesha wax ka qaldan yihiin. Dowladda madaxdeeda way og yihiin meesha wax ka qaldan yihiin. Subxaan Allah. Maxaa marka shacabkii masaakiinta ahaa iyo dowladdii caadilka aheed oo joogtay intii u dhexaysay dhibaatada dadka hayaa badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkaan insha Allah aan uga diraa inaan Ilaahay u wada noqono, inaan Ilaahay u wada noqono.
Muxuu ahaa, dunuubta way dhacdaa, laakiin waxaa la yidhi kulli ibni aadam khadaa'uun. Ilaahaygiina abuurtay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, diintaasaa hagaysaa inaan wadadaas wada qaadno, nidhaaho kulli ibni aadam khadaa'uun wa khayr khadaa'in attawaabiin. Yani waa la qaldamaa, dhib wuu dhacaa, laakiin waa maxal in la raadiya oo la yidhaaho maxaa xal ah, la fadhiisto, liska hor imaado, wanaagii la isu sheego. Waa haddii aan rabno bulsho nadiif ah, horumarto. Maalin kasta waxaan idhahaa waa horumaraan rabnaa, waxbaan qabsanaynaa, sidaan yeelaynaa, adduunyada iyadoo ayna hor kacday. Marka waxaan leeyahay adduunyada waa dhaldhalaal. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna ayuu Ilaahay, wallahu cindahu ajrun cadiim. Yani ajir weyn oon la koobi karin alle agtiisuu yaallaa. Marka ummadda masaakiinta in ha loo turo, intii maanta wax haysatane xalaashiina quuto, muxuu ahaa, ummadda xoolaheeda iska nabadgeliya. Dulmi markii la yiraha waa xoolo islaamadood dhacdid, cirdi islaamadood, muxuu ahaa, ku xadgudubtid, sharaf qof uu lahay ood ka qaadid, karaamo Ilaahay qof uu siiyey ibni aadan. Ibni aadan markuu Ilaahay yiri, gaalo iyo muslim waa waxa karaamada Ilaahay uu siiyey. Marka dunuubta farada badan ee dhacayso dulmigaasay hoos imaanaysa. Dulmigan waxaa lagu xallin karaa xaqii iyo cadaaladii iyo sinaantii oo lasoo celiyo. Haddaan lasoo celin, waxa waaye dhiiqada waa lagu wada juraa. Walaalaha ayaga dulmiga uu ku socdane, fabimaa kasabat aydiikum oo yiri Ilaahay. Yacni Ilaahay ummad ma qayiro mana dulmiyo, laakiin fabimaa kasabat aydiikum oo waxaa gacnihiina ku kasbateenaan dhihi karaa. Maxaa yeelay Ilaahay oo idin karaamiyo, idin sharfay oo koonkaan idin keensado, idinku faraxsan markuu koonka idin keenayo, wax kastoo nilagu socodsiiya aad tireen okay, waa nahay, waa nahay. Maxaa dhacday marka? Dhibaato. Qofka laftirkiisa dulmiga uu ku socdo markuu yiraa ya waxaan iguma socdo, subxaan Allah, qofkii kalena waxay u tahay, muxuu ahaa, gargaaray u tahay oo dhibaatadii aad ka xanuunsatay way dhibaysaa oo gadaal kaaga dega. Marka haddii, muxuu ahay, maanta dhan kub haye, qac haye, jug haye, dhibaato waxaas waxay dhexlaysaa damiir la-aan, waxay dhexlaysaa diin la-aan, waxay dhexlaysaa karaamo la-aan, sharaf la-aan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuuna. U baahanyiin wax kale oo maanta hagidna keenaayo. Maanta dhan maa lasoo bedelo doorasho, maa lasoo bedelo, marba qof maa la keeno oo kii kasii saalixsan oo kii kasii wanaagsan. Wadada dadaa ku dhex jiro, masaakiintii iyo qofkii la keeno oo wanaagsanaa dadaa ku dhex jiro. Dadkaas oo, muxuu ahay, percentagekooda uu yari oo u baahan keliya gacan in layskaga qabto. Subxaana alladii asraa bicabdihi leylan. Intaasaan kusoo gabagabayna insha Allah. Waa dhextaalkeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.